لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa runtii Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Gadhle, oo runtii dowro cilmiya oo fiqigii shareecada ah uu soo waday halkan caawa markaa ku soo khatimay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ga baryaynaa Rabbi inuu miisaanka xasanaadka u saaro juhdiga. Ardaydii wax ka baratayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwo cilmiga ay barteen ifkoodiiyo aakhiradooda markaa ku intifaaca. Runtii goor gaaban markaa hadalkeed gaaban, laba erey baan markaa odhan lahaa. Ereyga koowaad waxa uu yahay runtii masaajidkeennan oo goob istaraatiijiya ku yaalla, Xaaji Cali Mataan, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, oo runtii goob istaraatiijiya ku yaalla, magaaladuna suuquna uu ku xeeran yahay. Waxaynu markaa baraarujin lahayn duruusta ka baxaysa guud ahaan iyo gaar ahaan duruusta markaa sheekhu caawa markaa uu soo khatimay, duruusta kalena uu bilaabayo, in markaa laga faa'iidaysto. Qof isagoo ganacsada ah oo adduunyadiisii u xoogsanaya inuu aakhiradiisana markaa wax u barto oo duruustaa la soo camiro oo la yimaado. Taasi markaa waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay runtii Sheekh Xasan Cabdisalaan, Ilaahay ha barakeeyo, waxaa ka mid ah nusxiga. Hadday wax ku seegaan inaad tidhahdo waxaasi way iseegeene, inaan ninkii dhallinyarada ahaayo, ninkii daalibulcilmiga adiga yaanay maanta ku seegin. Wakhtigaa hore sheekh uu ka sheekeeyey, waxaa runtii aad loo akhri jiray markaa kutub thaqaafa oo aad iyo aad u fara badnayd, nafcina way lahayd. Hase haatee waxaa meesha ka maqnaa markaa nafciga fiqiga ee caawa halkan aynu u fadhino. Waxaynu leenahay markaa ardayda ee arrintaasi markaa horta qudwaha ku noqoto, hadday wax ku seegaan ha ka xishoonin berigaa waxaase aniga i seegay ee inaad ardaygaa ku tidhahdo yaan aadna ku seegin. Marka waxay tahay markaa dee fiqiga in laga faa'iidaysto dariiqada markaa almanhajiya fii talab alcilmi ee culimmadu ay fiqiga u wadaanna, cilmi kastaaba wuu u baahan yahay in markaa wax loo barto oo wax loo dhigto qofku, taasu markaa faydo fara badan ama midho fara badan, baaraka allahu fiikum, marka uu ka helayaa. Runtii kelimaadkii la yska dabamaray waxaa ka mid ahaa dee baahiya aynu u baahan nahay maanta waayaha jira inaynu waxa weeye wax badan aynu kala soconno, oo ah in amniga iyo markaa waxa weeye farakuhayntiisa iyo markaa waxay ilaalintiisa laga wada shaqeeyo. Waxyaalaha ugu sahlan aad kaga qayb qaadan kartana waxaa ka mid ah ducada, inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala in Ilaahay markaa dalka caalamul islaami kul guud ahaan iyo gaar ahaan markaa dhulkan aynu dee ku noolnay Ilaahayna dejiyey in loogu duceeyo markaa amni iyo istiqraar loogu duceeyo. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Rabbi tawfiiqdayna waafajiyo, wixii markaa waxa weeye khalale markaa jirana Ilaahay subxaanahu wa taala inaga badbaadiyo. Cida talada gacanta ku haysa, ama mucaarid ha ahaatee ama muxaafid ha ahaatee, Ilaahay inuu tawfiiqda uu waafajiyo iyo sida danteen iyo dantooda aakhriyo teedna tooda adduunyo marka ay ku jirto Ilaahay ha waafajiyo. Wasala allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum.